Bismillaah, assalaamu calaykum. Cajuusadan gaalowday ee nimanka gaalada ee Xalano fadhiya ay ku shaqaystaan, dabadhilifkoona waa nimanka cadowga ah, kana shaqaysa yacni 24-ka saac sidii dadka Soomaaliyeed ay u gaalaysiin lahayd. Horeyna aad u ogeedeen maalin cad inay dadka inta soo hor istaagtay ay tiri waa la gaaloobayaa, gaalada ayaa loo wada dhowaanayaa.
Adeer, inay gaalada loo dhawaado maxaa u diidaysaa? Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuba idinkayda haysataa.
Ayaa maanta iyadoo iska dhigaysa inay matasho dumarkeena Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee muslimaadka ah, ee xijaabkooda ku faana, diintooda difaaca u gargaara, lagu yaqaano ciziga iyo sharafta iyo karaamada, waxay maanta ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaagtay dumarku haddii ay maqlaan wadaad iyo shiiq madaxa ayaa xanuuna.
Dumarku waxay aad iyo aad, haddiiba sheekh ay maqlaan, madaxa xanuuna. Waddanka Soomaaliya waxa gubay oo ugu dambeeyey waxay ahaayeen horta sheekh oo wax qarxinayey, oo ama Al-Shabaab ama hebelo ama sheekh ama hebelo, wax walba ha la dhaho.
Xaqiiqadu waxay tahay habartani cajuusada ah ee dabadhilifku u ah gaalada, iyada ayaa ah midda yacni dhibsanaysa culummada iyo shiiqyada. Sababtu waxay tahay cidda hortaagan gaalnimada ay doonayso dadka Soomaaliyeed inay ku dhaqaan waa culummada iyo shiiqyada. Bal u fiirso, haddii maantay Soomaaliya dagaal uusan ka jiri lahayn, nimanka xildhibaanada isku tilmaamaya ee shareecada Ilaahay dagaalka kula jira, har iyo habeen ansixinaya dadka Soomaaliyeed shuruucda lagu gaalaysiinayo, haddii aysan jiri lahayn rag wadaadaha hortaagan la dagaalamaya, qaraxyo ay ka baqayaan haddii aysan jiri lahayn, haddii aysan ahaan lahayn kuwa yacni iyagoo cabsanaya isku ilaaliya hoteelada iyo difaacyada ad adag oo ay samaysteen, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahayd dadka Soomaaliyeed inay wada gaaloobaan, inay wada gaalaysiiyaan, mashaariicda ay doonayaan ayaa u hirgeli lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana qur-aankiisa ayuu noogu sheegay dagaalka inuu faa'iido inoo yahay. Yacni dagaalka waxa ka weyn inay tahay gaalnimada aad doonaysaan inaad dadka Soomaaliyeed aad ku dhaqdaan. Waalfitnatu ashaddu min alqatli, fitnada ayaa waxay ka daran tahay dilka iyo dagaalka. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku yidhi waalfitnatu akbaru min alqatli, fitnada gaalnimada ah oo nimankani ay wadaan ayaa waxay ka weyn tahay dilka iyo dagaalka iyo qaraxyada ay maanta ay doonayaan inay markaa ku eedeeyaan culummada.
Waddanka Soomaaliya waxa gubay oo ugu dambeeyey waxay ahaayeen horta sheekh.
Cajuusadaasi kaafiradda ah hadalkeeda markii dhinaca kale laga fiiriyo, shiiqyada iyo wadaadada dumarka waa ay u daran yihiin markay leedahay dumarka ay wadaadadu ay u daran yihiin, waa dumarka iyadoo kale ah, waa dumarkaa gaaloobay, waa dumarkaa gaalnimada doonaya ee qaniisnimada iyo carruurta Soomaaliyeed inay gaaloobaan horkacaya, ee har iyo habeen ka shaqaynaya yacni shuruucda lagu gaalaysiinaya carruurteena, shuruucda lagu gaalaysiinayo dumarka, shuruucda dumarka yacni xijaabka looga dhigayo, lagu fasaadinayo. Yacni wadaadadu ayada oo kale ayay u daran yihiin. Way dhibaysaa yacni in wadaad ka hor imaanaya mashaariicda gaalnimada ay waddo inay aragto. Taasi ayaana keenaysa inay har iyo habeen ay ku celceliso oo wadaadada ay durto, amaba wadaadada ay naceeb daran ay u qaado, welibana ay tilmaamto inay dumarka ay u daran yihiin.
Ragga waxaan ku xabanaa mar hadduu sheekh sheekh iyo wadaad wadaad iyo hadduu ku jiro, gabdhaha u diran yihiin.
Waa laga diiday gaalnimada ay dadkeena la doonayaan, waa laga diiday dumarkeena Soomaaliyeed inay gaalaysiiyaan. Wadaadda ayaa hortaagan, waa ayna hortaagnaan doonaan, waa ayna la dagaalami doonaan, mana ahaan doonaan kuwo si xor ah yacni mashaariicda gaalada intay soo qaataan kadibna yacni bulshada dhexdeeda iyagoo xor ah oo amni iyo raaxo dareemaya inay ummadda ay ku dhex faafiyaan. Waa suuragal iyagoo markaa difaacyada ku jira yacni hal iyo laba wixii u suuragalay inay markaa gaalaysiiyaan, laakiin inta culummada iyo wadaadadu ay joogaan, kuwo aamusan iyo kuwo dagaalamaya iyo kuwo kaleba, waxaad ahaan doontaan kuwo difaacyada isku ilaaliya, marnabana mashaariicda aad doonaysaan dalkani kama hirgeli doonaan. Waxay iska dhigaysaa dumarka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muslimaadka inay matasho, laakiin xaqiiqadu waxay tahay marnaba ma matasho, mana ku hadasho afka dumarka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Gabdhahani muxajabaadka ee xijaaban ayaa ah kuwa dumarka Soomaaliyeed yacni matala, kuwaani ayaa ah kuwa yacni culummada qadariya, xushmeeya, garanaya qiimahooda. Waa kuwaana iyaga oo sheegaya yacni Soomaaliya cidda burburisay wadaadadu inaysan ahayn, cidda yacni amniga iyo kala dambeynta iyo dumarka in la ixtiraamiyo sharafta cidda u soo celisay wadaadada inay yihiin. Waa kuwaana dumarkan iyagoo markaa qiraya.
Waxay tiri dhibaatayn bay ku hayeen wadaadadu dadka degan Soomaaliya. Ayadaa hadda Soomaaliya timid, anigaa la iisoo weydiiyo inay qurbaha ka timid iyo in kale. Magaalada Xamar ah markii isbaaradii ay adkaatay oo qofkii intii la miisaamo meeqa kiiluu noqday, $200 iigu qor, $500 iigu qor. Haa, isbaaraa laga socon waay. Maxaa kiciye maxaakimta Islaamka? Maxaa kiciye? May war haysa horta taariikhda, xataa taariikh alxadiis gabdhuhu ma oga.
Taariikhdii dhow ee Wallahi mayna ogeyn, bal gabadha ha lasoo weydiiyo, ma ogeyn.
Kasba waan karaysaa. Muqdisho yaa xoreeyey?
Muqdisho yaa xoreeyey ha lasoo weydiiyo.
Warlordska ka qaada.
Kowba horta warlordska intii aan laga qaadinba maxkamadaha horay usii bilowdeen, iyadoon xataa warlordska aanan la dagaalamin oo intii hubka gaalo usoo dhiibta ayna dhihin ka takhalusa wadaadaha. Waxaa bilaabatay marka hore in la isu mari waayo. Marka dhibkaa dadkii marahayay yaa ka kiciyey isbaaradii? Wadaad baa ka kiciyey. Maxay taa u diidan tahay? Xaggee wadaadku ku dhibaateeyey? Xamar maanta nabad ugumayna noolaateen hadduuna wadaad u xorayn lahayn. Sababtoo ah waxaa weeyaan warlordska hadda maalan haddii xoog badan lahaayeen isbaara ma istaagteen? Ma ayna istaagteen 6dii bilood.
Haddaan ba la qaadan yaa laana waa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf baa lasoo dhisay, Muqdisho kusoo hagaagi weyday.
6dii bilooda maxkamadaha islaamka haddayna nabadda dhici lahayn oo Xamar la isu furi lahayn oo isbaaro laga nadiifin lahayn oo tuug oo dhan aan jagta laga saari lahayn, Maxamar bay maanta ku dhex noolaan lahayd ayada.
Jowhar baa la dejiyey, dowladda Jowhar.
Ma ayna maba og.
Baarlamaan yarlanka xataa ma helo.
Gaal lacag ay ka soo qaadatay ayadoo diinta Ilaahay la diriraysa bay ku leedahay Culummadaan necebnahay.
Wadaadaan necba.
Culummada ma necbin, waa culummadanadii diinkana barta, ab iyo awowna noo soo bari jirtay. Weligaanana sheekh caalimoo la ixtiraamo mooyeene sheekh caalimoo la dulaysto Soomaali ma soo marin. Marka waxaan ku leenahay naguma matashid, dumar Soomaaliyeedna kuma matashid culimo nacayb. Caalimka, qaariga, macalinka qur-aanka, gabadha xijaaban, shay kasta oo astaanta diinta ka muuqato, qofka necebna qalbigu diinta ka neceb yahay. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Qalbigay ka jiradeen si ay dadkii hal mar gaaloob. Ayadu wayba tiriba horta Soomaaliya.
Waa la gaaloobi tiri, waa hadda la basmareen waayo buwaagta.
Gaalnimo ka magan gallay.
Waa kuwaasi dumarka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muslimaadka ah ee garanaya qiimaha culummada, wadaadada, wixii wanaag ah oo ay ummadani usoo kordhiyeen, yacni dowladnimadii ay la yimaadeen wadaadada, shareecada islaamka in la isku maamulo ciddii yacni bilowday inay ahaayeen wadaadada 2006dii, in marka ay u suura gashay maxaakiimtii islaamiga ahaa inay magaalada ay ka xoreeyaan nimankii aad ogeedeen qabqablayaasha ah ee haatan yacni xildhibaanada ah, Sacdiye ay matasho oo weliba madaxda ay u tahay, kuwii dumarka kufsanaya ayay madax u tahay oo baarlamaankeeda ku jira, kuwii dumarka dhibaateynaya bulshada Soomaaliyeed dhan walba yacni inay ka dumiyaan ku dadaalaya, dadka Soomaaliyeed intay soo qabsadaan kadibna gaalada iyo Maraykanka ka iibsanayay, kuwaasi ayay Sacdiya maanta iyo madax u tahay. Marka bay had iyo goor waxay ka hadlaysaa dumar Soomaaliyeed baa dulman, kuwii soo dulmiyaa kugu hoos nool oo aad yacni maalin walba waxaad ka shaqaynaysaa oo weliba aad u ansixinaysaa shuruucdii ay kusii dulmin lahaayeen kumanaan dumar ah. Kufsiga waa la ogyahay, dowladda federaalka Soomaaliya meelaha ay joogto wax caadiya ayuu ka yahay, wax weynba kama aha in gabar Soomaaliyeed sharafteeda dhul kala geliyo. Gabadhii ayaan hore waxaad ogeedeen lagu xadgudbayay ee la dhibaateynayay, yani magaalada Muqdisho ayay ku sugnayd. Yani shuruucda aad ansixisaan maalin walba ee aad leedihiin dumarka ayaa lagu ilaalinaya, maxay u ilaalin waayeen yani dumarkaasi? Cidda ku xadgudbaysa waa la garanaya, ciidamadii dowladda federaalka ayaa ku xadgudbaya, xildhibaanadii ayaa ku xadgudbaya, wasiiradii ayaa ku xadgudbaya, yani askartii ayaa ku xadgudbaysa. Waxaasoo dhan oo mashaakil ah oo agtiina ka jira yani idinka ayaa keensaday. Ma wadaad baa sabab u ah? Wadaad sabab uma aha. Wadaadada waa la garanayaa, maxaakiimtii islaamiga ahaa raggii ka soo haray waa nimanka shabaabka ee duurka ku jira. Wanaagooda iyo qiimahooda waxay haystaan bulshada ku hoos nool iyo wanaagga ay ku haysato qof walba waa uu ogyahay, gaal iyo muslimna waa uga markhaati kacayaan. Yani dumarka Soomaaliyeed agtooda inaanan lagu kufsanin, inaanan lagu dhibaataynin, xuquuqdooda inaanan la dafiri karin.
Annaguna ma ammaan geliyo hayno dadkii aan inaan ammaan gelin aan u istaagno, kuwa xunxunna kama celiyo hayno. Xataa ammaanka noocaasa shabaabkaa lagu tilmaamaa. Meeshay joogaan isbaaro laguma dhigto, gabdhahana laguma kufsado. Annagu kuwii kalena kama celiyo hayno, annagina ma dhaafana.
Aamine oo ah hooyo dhashay 9 carruura ayaa siday inoo sheegtay waxaa xalay fiidkii 9 mar kufsi u geystay nin ku labisnaa dareyska ciidanka dowladda. Dhacdadan kufsiga ah ayaa ka dhacday deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.
Waa i kufsaday 9 mar i kufsaday, 9 mar i kufsaday, sii la rabo ii kufsaday.
Waa askari qayilsan oo indhaha taagaya oo drug soo isticmaalay oo aan miyirba qabin. Dee dad shacab ah inuu baaro, inuu ilaaliyo, inuu checkpointigii dadka kula tacaamulaayo waxay noqonaysaa halistiyo qayb ka mida weeye.
Nin wadaada oo ragga macallimiinta ka ah magaalada Muqdisho ka mid ah mar buu wuxuu la hadlayay dumar, yani gabdhuhu wuxuu dhigay. Markaabuu wuxuu ku yidhi, gabdhayahow, waxaad ogaataan xijaabka aad wadataan waxaad ku xijaabantihiin wiilasha duurka ku jira, isagoo markaa ula jeeda al-shabaabka. Xaqiiqadu waxay tahay haddii nimankaasi cabsi aysan qabin, cid ay ka cabsanayaan aysan jirin, Waxaa u suurageli lahayd dumarka Soomaaliyeed oo dhan xijaabka inay ka dhigaan mamnuuc in la saaro oo la yidhaahdo gabar xijaaban lama arki karo, sida maantayba ay sameeyaan magaalooyinka qaar. Waxaad ogtihiin yani dumarka in shararka ayay ka dhigaan iyagoo kusoo marmarsiyoonaya oo leh amniga ayuu liddi ku yahay, qabad ayuu ku yahay amniga.
Waxaan soo qabannay indhashareerka faraha badan inaad ujeedaan oo dhowr boqol oo xaba gaarayo oo dumarka reer Kismaayo ay ku dhex wateen magaalada. Waxaan digniin ka bixinaynaa barnaamijkaas qofkii lagu qabto maanta wixii ka dambeeya inuu mutaysan doono sharci adag, ganaax, xadhig intuba, inuu ganaax lacageed iyo xadhig intuba inuu mutaysan doono, horgeyn sharcina ay imaan doonto. Waxaan uga digaynaa dumarka reer Kismaayo inay ka waantoobaan barnaamijkaas iyo indhashareerka qaadashadiisa, kaasoo horey loo mamnuucay, amnigana ku alid wixii kastoo amniga lid ku ah. Qofkii caadaystana waxaa loola dagaalami doonaa sida loola dagaalamo kuwa cadowga iyo khawaarijta ah.
Muqdisho naftirkeeda waxaa la ogaa marbay isku dayeen inay yidhaahdaan indhashareerka waa la mamnuucaya. Kii ummaddii xogaa ay yara guuxday oo la hadlay kadibna yani siyaasaddii way yara bedeleen. Waa munaafiqiin mar walba isku dayaya inay ummaddii si hoose u qiyaameeyaan, si hoose yani u gaalaysiiyaan. Dumar badanoo waxaa jira xitaa yani ay ku guulaysteen aan dhihi karnaa inay si hoose xijaabka uga dhigaan. Yani siyaabaha xijaabka looga dhigayna xitaa haddii aysan qasbin waxaa ka mid ah yani jagboontiyada markii ay marayaan iyo meelaha askarta dowladda federaalka u shaqeynaya ay joogaan, waa lagu jeesjeesayaa gabadhii xijaabkii weynka wadatay. Waxaa leeyahay, haye, xijaabkan weyn qarax miyaad ku qaranaysaa? Shararka muxuu yahay? Kor u qaad. Waxaasoo dhan waa waxyaabo ay ugu talagaleen, yani tallaabooyin loogu talagalay xijaabka in lagu daciifiyo, lagula dagaalamo, indhashareerka lagula dagaalamo, sidii gabadha maalin walba arrimahaasi loogu celcelinayo cabsi inay dareento, kadibna ay tiraahdo niyo xijaabkan weyn meel walba waan ka mari la'ahaye aan iska dhigo. Dumar yani waxaa jira arrimahaasi ay saameeyeen oo xijaabkii maalinba maalinta ka dambeysa sidii looga nuqsaqaaminayay maanta sii maraya qaraaxad iyo waxyaabaad ogtihiin inay xirtaan.
Xijaabkii la baaba'sho, asturkii la liido, la yidhahdo gabadha muslimadda wax walbay ku xijaaban kartaa, wax walbaad iska xiran kartaa, taraaxad baad xijaab ka dhigan kartaa. Raaxad ma xijaaba? Ya Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu asturka gabdhaha ka hadlaya wuxuu yidhi: waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Xijaabkan weyn, xijaab gabadho ha ka hoos marsata yar oo intaa xabadkaa iyo mafaatinta khatartaa asturaya, kiibaa halkan la soo surtay, markaasaa la yidhi waa xijaabana. Laa ilaaha ila Allah.
Bulshada qaybo badan oo kala duwan ay leedahay, soo maaha? Qaybtee u taagan inay kitaabkii sunnadana baraan oo fahamkaas saxan noo soo gudbiyaan? Si fiican u dhaha, yaa u taagan? Ayaanta xasaasiyada ka qabtiinaa maqle, sax miya? Yaa u taagan? Culimmadaa u taagan maaha? Adinkaa dhahdeen, ani ma sheegin ilaa saddex mar aa ku celiseen. Yaa culimmada maa u taagan? Tamaam.
Wadaadada culummada saxda ah ee diinta matala waxaa kow u ah diinta inay badbaado, diinta inay ilaashan tahay, diinta inay ka ilaashan tahay Sacdiye Cajuuso iyo gaalnimada ay waddo iyo kuwa xildhibaanada sheegta ee shareecada Ilaahay la dagaalamaya. Kuwaasi in laga ilaaliyo diinta ayaa asal ah. Intaa kadib ayaa waxaa imaanaya ummadda naftooda inay badbaado, xoolahooda inay badbaadaan, waxyaabaha kale ee soo hosgelaya inay badbaadaan. Laakiin mar haddii diinta ay fasaado, waxba ma harayaan. Waana sababta aad u arkaysaan mar walba oo ay doonayaan yacni inay diinta burburiyaan, waxay kow ka soo dhigaan culummada. Wadaadada ayay ku jeesjeesaan, culummada ayay yasaan, culummada ayay hoosgeeyaan, sababtoo ah alculamaa'u warathatul ambiyaa. Culummada waa dadkii kuwii dhaxlay ambiyada, diintii ayay xambaarsan yihiin, diintii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay doonayaan waxay tahay wadaaddo u nacmileeya sida Cali Wajiis, Bashiir Axmed Salaad iyo kuwa la midka ah ee dabada u dhaqa Sacdiya iyo gaalnimadeeda iyo waxa ay meelaha ku hayaan, yacni maalin walba u qiildaya ayay doonayaan. Laakiin mar walba diinta Ilaahay waa ay ilaashnaanaysaa, culummadu waa ay joogayaan, waa laydinla dagaalami doonaa had iyo goor. Gaalnimada aad wadaanna marna kama suurageli doonto waddanka Soomaaliyeed si caadi ah inay uga hirgasho. Dadka Soomaaliyeed waa ay baraarugsan yihiin, way soo jeedaan, diintooda inay difaacdaanna mar walba diyaar ayay u yihiin. Hadduu Ilaah yidhaahdana maalin dhow oo aanan dheereen waad ka carari doontaan meelaha aad joogtaan iyo difaacyada aad isku ilaalinaysaan. Diinta Ilaahay ayaana waddankani ka talin doontaa. Halku waa shareecada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cizada iyo sharafta islaamka iska leh. Haddii islaamka laga tagana maanta meeshaan joogin meel ka xun baan tegaynaa. Wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: kunaa adillaa faacazana Allahu bilislaam, famahma ibtaqayna alcizata ligayri illahi adallana Allah. Waxaan ahayn dad liita oo xunxun.
Oo la gumaysto, oo gabdhaha tuuga, oo gabdhahooda hortooda lagu kufsado, oo zinadu ay intishaar ka tahay, oo xaaraanta iyo ribadu intishaar ka tahay, oo qofkeennaa xoogga leh qofka daciifka xoolaha ka qaato, oo waxa weeye qabiil isugu faana, oo isku soo duula, oo isburburiya. Sidaasaan ahay. Ilaahay islaamku noo keenay, sharaf iyo cizaana la siiyey, qayam baan yeelannay, dad qiimo lahaan noqonnay, gabdhaheennii baa wax noqday, annakii baa wax noqonnay. Mar kasta oon cizada iyo sharafta ka raadinno meelaan islaamka ahayn, waa duloobaynaa, xaqiiqa waa. Maantana gacantaan ku haynaa, tajrubo kale uma baahnin. Walaalayaal, diintaan aanu soo noqon.